Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guratoodana sharaftale, duhur fayla, kulan fayla, haka dhawaada warkii duhurnimo ee Wartel Karlaade. Warka duhurnimada anoo mishasin la diyaaray lan doorkan oo guladaasana way baa ka mid ahaa ciidamada dowladda iyo geedka howlgalo ka wadan deegaanada Muurgaba iyo Ceel la helay oo hooseeda degmada Xudur. Ciidanka oo kabahi degmada Xudur iyo kabahi xog sheegasa in xubnimo Shabaab iyo hakadirin deegaanada Muurgaba iyo Ceel la helay oo ka tirsanayay gobolka Bakool. Hana sayt oo sidaas ka dheerayn Xudur, ciidamada oo weli ka jaraan howlgalada iyo weli la kulana xubno Shabaabka ah la sheegay in iyo hadiirin deegaanadaasi. Ulhayka Soomaaliya oo sheegay in iyo guulo ka diireen ururka Al-Shabaab iyo weliba dagaaladii kada dambeeyeen. Awees Bashiir iyo Inferior.
Ulhayka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud owse khudbadan jeediya jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Norway yaa uuse sheegay in Soomaaliya 30kii sano ee lahdhaafiya dunida iyo horumarka ka tallaabsadaasi dhibaatooyinkii ka jari iyo hataa ku kaba lahayd, waana iyo dadaalo eedan hoogan geliyeen in dalka uu sala jaan qaada dalal badan oo ku horumarsanaaye. Shaqooyin dhowr oo shalgadiisan iyo uuse hoosta ku harayga in dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladooga ku horreeyayba si wada jaryahan qobada jartay si wadanka meelo kumada yuuse hanku unkulamada wadamada kale ee horumarsan. Wali uuse qaaday in umuuro dowladda federaalka Soomaaliya iyo guulo ku deerti kamid ata dagaalka Al-Shabaab, dastuurka iyo umuuro kale ee federaalka iyo qeyb weyn.
30kaas sane intaa dalka horumar baa ka jiray, marba marka ka dambeyso si unbaa yaa looga roonaanayay, laakiin waxaan is leenahay wixii la qaban karay waxoogaa gaabisaa ka jiray. 30 sano meeshii la rabay in lagu 30kaas sano waa 30ka sano ee adduunyada ay horumartay waay, waa 30ka sano ee science and technology ay horumareen, waa 30ka sano ee dunida isu soo dhawaatay oo laisdhex galay. 30ka sano annaguna aan maxaan ku rahdaa waxoogaa aan mashquulsanayn waay. Marka waxaan rabnaa dee hawl badana noo taalla inaan adduunyadaas tagtay 30ka sano naga tagtay inaan ka daba tagnaana laga rabaa oon ka daba cararno. Si aan uga daba tagno waa inaan marka dadaalkeenna badinaa, shaqada aan qabanayna laba laabnaa, saddex laabnaa. Wixii tobanaan 10 sano in lagu qabta ay ahayd waa inaan soo gaabino, aan 3 sano, 4 sano, 5 sano ugu badnaan ku qabanaa. Sidaasaan uga daba tegi karnaa. Laakiin adduunyada hadday sii socoto, annaguna intay adduunyada ku socoto kale un aan kusoo daba soconno, weligeen waa no farqi gaabka noo dhexeeya ama distanceka noo dhexeeya wuu noo dhexaynaya. Laakiin inaan annaga ka dheerayno adduunyada oo aan dheera intay ku socoto orod ka dheera aan ku gaarnaan rabaa. Sidaas daraaddeed dadaalada Soomaaliya ad ka arkaysaan oo faraha badan oo isbar yani barbar socodka, shaqadaanaan qabanaynaa, kabacdi tanaan ku xijinaynaa, kabacdi tanaan ku xijinaynaa, haddii aan dhahno waqtiguu nagu dheeraanaya. Dhowr shaqo inaan isla qabanno oo isku mar ay socdaan waaye sida aan maxaan ku lahaa dunida carartay ee naga fogaatay aan uga dabatay. Waa sababtaas sababta dalka in khawaarijta laga xoreeyo, dastuurka in dib loo eego, nidaamka federaalka in la xoojiyo, nabadeynta iyo maxaan ku rahday Soomaaliya gudaheeda laga shaqeeyo, caalamka nabadeyntiisa aan ka shaqeyno. Soomaaliya nabada, dunidana nabad la-ah waxay ahayday halhayskeenii, waanan ka dhabayn ilaa hadda. Dalal badan oo shalay annagu intaanan iman talada Soomaaliya cilaaqaadkoodu aada iyo aada u hooseey dibaan usoo celinay. Kuwo badan oo aan isku fiicnayn shalayna waan sii fiicnaynay muxuu ahaay cilaaqaadkooda. Sidaas daraaddeed Soomaaliya iyadu nabad isla ah, dunidana nabad la ah ama heshiis la ah, saaxiibo la ah, waa midda aan ka shaqaynayno ilaa iyo haddana waa ku socona. Waxaan rabaa nimanka la yidhaha khawaarijta 17 sano ayay dalka Soomaaliya ay dhib ku hayeen, oo 34 sano oo burburkii dowladnimadeena ka dambeeya ka mid ah. Jamhuuriyadda saddexaad siday u curatay ee dalka Jabuuti Carta 2000 laga soo bilaabo, 24-kaa sano 17 sano ka mid ah nimankani dabar ayay ummadda Soomaaliyeed ku hayeen, iyaga oo ummadda Soomaaliyeed wixii ay ugu jecleed, ugu aaminsaneed, ku midaysneed xaggeeda kasoo galay oo ah diinta Islaamka. Alxamdulilaah, dadka Soomaaliyeed maanta waa fahmeen nimankan khawaarijta ah in aanay diin ahayn waxa ay hayaan iyo dhaqanka ay hayaan iyo waxa ay sameeyeen, lianna dadki way tuseen, way arkeen. Diinta Islaamka waa diin nabadeed, waa diin maxaanku idhahdaa naxariis, Waa diin, maxaan ku irahdaa, ixtiraam iyo qadarin iyo walaqad karamnaa bani aadama ayuu ila human, yani human rights waxa la bini aadamkao dhan ayaa Ilaahay yiri waa karaameynay. Muslimiinta gaar ugama dhigin, laakiin bini aadamka Ilaahay abuuray oo dhan ayuu Ilaahay yiri waa karaameynay. Karaamadii bini aadamka intay kasoo tageen oo tii gaarkeeda muslimiinta ah kasoo tageen oo tii soomaalinimada ahayd ay kasoo tageen ayay dadkii tarab tarab u laynayaan, waad aragteen. Sidaas daraaddeed meel ay diinta dhaqankeeda iyo qiyamkeeda ay kasoo galaan ma jirto.
Oweystimo Warteelka Arlaadi, Muqdisho.
Wasaaradda Shaqada iyo Umuuro Bulshada Soomaaliya oo ka digtay shaqaaleysiiyowka ciyaalka. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Shaqada iyo Umuuro Bulshada Cusmaan Libaax Ibraahim ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya iyo walka gobodaas shaqaaleysiiyowka ciyaalka yaryar aan qaangaarna.
Munaasabadan heerkeeda sareyso, taasoo lagu maamusayo maalinta caalamiga ah ee ka hortagga shaqaalaysiinta caruurta 12-ka Juun 2024, waxaa waajib inaga saaran ilaalinta xuquuqda caruurta Soomaaliyeed, sida inay helaan barbaarin wanaagsan iyo waxbarasho, daryeel caafimaad oo ku habboon iyo guud ahaan xuquuqda aasaasiga ah. Maalinta caalamiga ee ka hortagga shaqaalaysiinta caruurta waxaa lagu xusay xeerka shaqaalaha Law number 65, kaasoo soo baxay 1972, iyo dastuurka qodobkiisa 29. Sida aan la wada soconno, hay-adaha caalamiga ee ka shaqeeya arrimaha shaqada inta badan waxay baaqyo caalami ah ka soo saaraan ilaalinta xuquuqda caruurta adduunka ku nool, sida ILO iyo Carabta. Anigoo ku hadlaya magaca Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, waxaa waajib inaga saaran ilaalinta xuquuqda aasaasiga ah iyo daryeelka caruurta Soomaaliyeed oo dhammaystiran. Wasaarad ahaan waxaan sameynay dadaalo iyo ololo wacyigelin ah korna loogu qaadayo in laga hortago waxyeeleynta caruurta Soomaaliyeed ee sida qasabka ah lagu shaqaalaysiinayo. Waa inaan ka hortagnaa wax kasta oo wax u dhimaya xuquuqda caruurta Soomaaliyeed, sida inay dayacmaan oo ay ku dhacdo waxbarasho la'aan iyo barbaarin xumo. Waa inaan ka ilaalinaa inay bartaan waxyaabaha maanka dooriya, taasoo wax u dhimaya badqabka maskaxdooda iyo jirkooda, ayna halis ugu jiraan inay nolosha ka dhacaan. Ugu dambeyn, daryeelka ubadkeena iyo barbaarintooda waxaa ku xiran mustaqbalka jiilkeena iyo inay la jaanqaadaan caruurta dunida ku nool oo ay kala sinaadaan helitaanka xuquuqda caruurta oo dhammaystiran. Wasaaradaha dhigeeni aan ku wargelinaynaa inay ayagana sidaas oo kale u ilaaliyaan xuquuqda. Wasaaradda waxbarashada waxaan ka rabnaa in waxbarashada ilmaha ay ku dadaalaan. Wasaaradda caafimaadka waxaan ka rabnaa in caafimaadka caruurta ay ku dadaalaan. Waxaan ka rabnaa wasaaradda beeraha ayadana in caruurta aan gaarin beeraha lagu fala. Wasaaradda ganacsiga ee warshadahana sidaas oo kale, warshadaha ilmaha lagu shaqaysiinayo inay ka joojiyaan.
Dowladda Mareykanka oo isku dheeraytay in iyo lugeenka la haynaa duqeyn la sheegay in la diliyay dhakhaatiiran afduwanaan ururka Al-Shabaab. Askaawiyan inferior.
Maraykankiiya weliba sheegay inaysan ku lug lahayn duqeyn la sheegay inay laka dilay lama dhakhaatiir oo dhaladay dalka Cuba, anasoona ka afduunay guda Soomaaliya. Kooxda Al-Shabaab yaa shaacday inay dhakhaatiirtaas iyo ka dhimadeen duqeyn Maraykanka ka fuliyay Soomaaliya bili February. Taliska Maraykanka ee Afrika, sidoo kalena liinka South Africom, yaa qiriday inay ciidamada Maraykanka iyo duqeyn cirke iyo ka fuliyeen meel dhow magaalada Jilib ee 15-kii February. Laakiin Africom waliba ay beenaday inay duqeyntaas iyo sababtay dhimashadii dhakhaatiirta. Asel Harry iyo Landi yaa ka jari gacanta kooxda Al-Shabaab tan iyo bilii Abril 2019-kii, markaasoona laha ka afduubay degmada Mandera ee waqooyiga bariga Kenya. Maxamed Caskaawi, Warteel Karlaadi, beledka Baydhabo.
Madax shirduun oo dowladda Soomaaliya ka eedeysay biyowka dhulalkii diinta iyo weliba faagowka qabuuro. Awees iyo markalena inferior.
Dowladda Federaalka Soomaaliya dhaliil hoggan iyo kula kulantii amarkii kabidi in la goda hawaalo iskool boolisiya, taas oo madax shalgadiisan dowladda ka eedayeen ini amarkaas ay ka eedlan kumaada. Madaxda maridi uusan koray ulhayka maridi Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo eedan kumaadan arrintan. Waraalaha ku bahi ulhay maridi Shariif Sheekh Axmed iyo iskari dowladda Federaalka Soomaaliya iyo biyaasa herooyinkii ciidamada Iyo dhulkii danta guud waana ka biyaasi haban waafaqsanaana sharciga iyo hatana waliha ku yeeray dowladda inay ambaahanta dhul iyo ka duuganyin meedad muwaadiniin Soomaaliyeed. Arrinta ma eh wala aqbalo kora iyo Wasaare Shariif Sheekh Axmed. Dhinashay ra-iisul wasaaraha marida Soomaaliya Xasan Ali Khayre iyo siina qoraal usa hadaabacay ka sheegay weli eed unku danqaday jirkaynu uusan la gargaray amarka hakubahi dowladda Soomaaliya ee laga amaray ini la qoda miididka ka duugan hawaalo iskool boolisiya. Amarkan amar gura-an waana fal eedlanku argagaxo wali eeb i ambaar weyn iyo ka eta madaxda dalka iyo guutaanba dowladnimada Soomaaliya taaragdana ku gala doonta baal mugda iyo wasaare Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaaraha marida Soomaaliya. Dhinishay xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ku mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed waana xildhibaan ka tirsan golaha shicibka baarlamaanka Jamhuuriyadda iyo wasaare walahi dadka shalay adaykiin da'woodayen geekana adi dacwo kooyin. Tan ii markii amarka kubahi dowladda federaalka Soomaaliya ku eedinaya qodobka hawaalo iskool boolisiya iyo wali jirtay dhaliil eedan hoogan oo dowladda federaalka Soomaaliya ay kula kulmaasay dhammaanba dadka Soomaaliyeed, siyaasi isha ebentaba. Dowladda iyo dhaliilaas guud ahaantiiba iska difaacday. Aweystimow warteel Karlaaday, Muqdisho.
Guuladayaal, weliba nolodara tarawarkii duhurnimo warteel Karlaade. Kheyraadka banaanka nodeeraha in weybaa ku mid aha Qaramada Midoobay oo sheegtay in ye ka argagaxday saameynta ka dhalatay samata biyowka la haystayaalka Israa'iil. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in dilkii ciidamada Israa'iil iyo injaysan dad badan oo rayida intii laka gudi jiray badbaadiyowka afar qof oo laka haysaday Qaasa Sabtida in nagada korta dambiyo dagaal. Afyaheen hadalaya xafiiska xuquuqul insaanka ee hay-adii intaasayta ka dari in Xamaas wajaha korta dacwad lato ee oo ka saabsan in maxaabiista la kahayo goobo iyo dadkan badanyiin. Wasaaradda caafimaadka ee Xamaas ee maamulahaas ayay sheegtay in ka badan 270 Falastiiniyiin la kadilay howlgalkii badbaadiyowka ee Sabtidii ka dhiya xerada qaxootiga ee Nuseirat ee bartamo Gaza. Guuladayaal, way meelaha kaaf meerana guutaan warkii duhurnimo warteer Karlaadi. Warkana meeshaas ingiriisiyaasi awe siyaasa arko kastotondaniskonas sidaas amaanaan.